Itoobiyaanka naftikooda training la siinayo, ma fahantay? Markii la diraayo ka hor, Soomaaliya markii loo diraayo ka hor, niman Maraykanaa la diray oo training siiya nimanka Itoobiyaanka, ma fahantay?
Hay.
Marka meesha dhan waa meel American haysto oo siduu doono ka galan, fahantay?
Calaa kulli xaal, adu Soomaaliya maaragtay anagu hadday dhismayso kama soo horjeedno, way dhismi kartaa, laakiin de iyadoon dhisminba maaragtay hub baan qaadanaynaa, Ethiopian la dagaalamaynaa, iyo laba diyaaradood baa la keenay oo Eritrea laga keenay oo Ethiopian la dagaalamaynaa, sheeko noocaasi maaragtay ciidanka Ethiopia waxay ka qaadaysa male. Maaragtay iyaguna lama dagaalami karayaan, awoodna uma le inay ciidanka Ethiopia la dagaalamaan, waan ognahay taa. Xadhigga unbay isku sii gaabinayaan.
Etoobiya Soomaaliya lama dagaali karto. Markay la dagaashanay dabadaa laga soo galay. Maraykankana markay isdagaalaan Itoobiyaanku ku qayliyaa, ma fahanta? Oo dhahaa idinkaa gardaran. Marka inay isdejiyaan waa ayaga.
Hadda inay isdejiyaan oo maaragtay si yaroo miisaan la u socdaan ba ahayd, ma jirta dee miisaan socodkii baana jirin, moogta.
War hay Axmed, waxaad ku darsataa xisaabta Soomaaliya berigii ay dagaalameen iyo Itoobiya xay ka dagaalameen? Saddexdii aagay ka dagaalameen ba waqooyi buu ahaa. Saddexda aag maanta ciidamada Soomaaliya ma soo geli karaan, xagay ka dagaalamayaan? Wallahi waa hal daqiiqad, hal saacad ma dagaalami karaan. Way istiraatiijiyadda.
Maxaa u taqaanaa adi Malaysia? Waa Malaysia ciidan dadkan ma kala yaqaanaa. Malaysia dad oo qabiil ahaan u dagaaltamaya, wiilal yaryar ciidan lama dhaho, ma fahantay?
Mee waxaan ka hadlayaa 1977 markii Itoobiya iyo Soomaali weyntu ay dagaalameen, saddexdii aagee Soomaaliya ay ka dagaalamaysaba waqooyi bay ahaayeen, soo ma ogid?
Ha.
De maanta ma soo geli karo askari Cali Soomaaliya sitaa, ma soo geli karo saddexdii aag.
Waa run.
Aad iyo aad. Taa markaa ogaada, istiraatiijiyaddii lagu dagaalamay 77 lagu jabiyey Itoobiya, adeer, waxa weeye waqooyi bay ahayd. Lixlaatanaad waxa weeye magar saddexda aagba waxay ahaayeen waqooyiga.
Ninka Itoobiyaanka
Xaggay ka dagaalamaysa Soomaaliya maanta horka? Berberna ma iman karto, labadii aaga ay fadhihi jirtayna ma iman karteen. Aad iyo aad. Marka taa runta isu sheegaan ma adeeraya.
Aad iyo aad. Okay, Heel Qaran, Heel Qaran.
Axmed ow, asalaamu calaykum. Waan idin salaamay dhammaantiinba iyo Maxamed iyo hablaha saaran oo dhanba.
Waad hurdaa miya?
Waa meemba hurdee, caad may maqlaysaan?
Ha.
Sulayma maqlayo.
Ha.
Waa xaaladdu waa okay wallahi, alxamdulilaahi. Dee cabaar baan idin dhegaysanayey, toobinkaa ka hadlayseena waan dhegaysanayey. Waxa weeye aniyow dee niyow muxuu nin tiisiiba dee inaad dayacan tahay madaxweynaha Xasan Sheikh inuu dowladdiisa iyo waddankiisa uu dhisto oo dadkiisan cadaalad ku dhaqo oo dhibaatada iyo waxa ka taagan uu ka saaro. Ma qof nacam aan dowladnimadiisu dhisnayn, maamul goboleedadiisii kala jeedaan, midna aan usoo jeesan, mid kasta doonaya inuu waddanka la maamulo, sidee buu wax u weerari karaa?
Waa run.
Diyaarin doonaan dagaal Itoobiya kala dhexeeya.
Sidee buu Itoobiya u weerari karaa? Sidee awoodiisu tahay?
Haddiiba ay Itoobiya qaado.
Ku soco.
Marka waxa weeyaan Axmedow, waxaan layska shubayo iyo waxaan layska akhriyayo, dee layska akhriyayo to Soomaalidu gebigeedu been mooyaane wax kagama masaarifaysato. Been iyo khiyaali iyo waxaan jirin baa baraha bulshada lagaga hadlaa. Waxa weeyaan xaqiiqda markii loo soo noqdo, dee xaqiiqda waa la arkaa Xasan Sheikh iyo dowladdiisan inaanay meelna gaadhayn, Itoobiyana waxba ku samayn. Waayo ta Itoobiya rarayso Al-Shabaab, midharka Al-Shabaab tabaabay iskaga saari lahayd, maamul goboleedyada Soomaaliya ku bidayn lahayd siyaasadeeda ee kala dhantaalan. Marka wax maaquula ma aha, wax maaquul oo hirgeli kara ma aha. Marka waa taa, waan ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa ciidankii ugu tirada badnaa ee Soomaaliya oo isu diyaarinaya dagaal ay la galaan Itoobiya.
Ha.
Diyaaradahan oo ah dhowr diyaaradood ayaa hadda ka soo degay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ilo xogagaala ayaa noo xaqiijiyey in diyaaradahan ay sidaan cutubyo ka tirsan ciidamadii ugu awoodda weynaa ee ay Soomaaliya ku soo tababarato dalka Eritrea.
Hay.
Warbixintana waxaan ku eegi doonaa diyaargarowga dagaal ee waqti xadir ka samaynaysa Soomaaliya, kuwaasoo ugu diyaargaroobayso difaaca dhulkeeda iyo baddeeda.
Ha.
Warbixinteennan ayaan daawada ku dul istaagi doonaa ee soo dhowow muuqaalka leegsaar sina sheergare si uu u gaadho Soomaali badan oo xogtan danaynaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay diyaargarow dagaal ku jirtaa tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Soomaaliya waxay isu diyaarinaysaa dagaal ay ku burburiso damaca Itoobiya, kaasoo ay ku doonayso inay qaadato qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay soo dejisay waqti xaadirkan ay magaalada Muqdisho keentay cutubyo ka tirsan ciidankii ugu tirada badnaa ee Eritrea lagu soo tababaro, kuwaasi oo heegan ka geli doona gudaha Soomaaliya, isla markaana isu diyaarin doona difaaca Soomaaliya dhul iyo cir iyo badba.
Ha.
Ciidankan oo ah dhowr kun oo ciidan oo Eritrea tababaro joogay ayaa horraantooda hadda laga soo dejiyey magaalada
War eg diyaaradana waad soo iibsateen.
Laba helicopter, laba helicopter kana waa mid been badan, waa mid been badan, Axmedow.
Muqdisho. Sheegay inuu yahay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay Soomaaliya ku difaaci doonto baddeeda iyo sidoo kale berigeeda. Ciidamadan ayaa waxay isu diyaarin doonaan dagaal Etoobiya kala dhexeeya haddiiba ay Etoobiya qaado tallaabo ay kusii hirgelinayso heshiiskii safgarada la gashay Somaliland. Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii safgarada ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya.
War warkaani ninka wuu iska hadlee ee warkiisa runaa moodin.
Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah inay Soomaaliya dacwada ka gudbisay dowladda Etoobiya sida Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Etoobiya
Laakiin Axmed Bashiir, hal mid aan ku weydiina, adigu
Soomaaliya inay qarshaadkii kaga Etoobiya u eedeyn lahayd, iyadoo ugu baaqday inay Addis Ababa ka soo degaan si loo xaliyo xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya.
laba wada mid
Soomaaliya oo aan arrintaasi dheg jalaqsiin, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qaaday tallaabooyin kale oo uu arrintaasi ku sii xoojinayo. Waxa uu ka degay dalka Eritrea dhowaan madaxweynaha dalka.
Excuse me.
Okay.
Can I get this?
Hani, qofka hani.
Axmedow, Axmedow.
Hani.
Axmedow, waxaa loo buuxinayaa.
Sug, sug, sug. Hani, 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 qofka wada.
Waa ku maqlooyaa.
เกินไปสำหรับคุณ Try me.
Warka horta ninkaa sheegay, ninkan wariyaha ah weligiisu war beenaa sheegi jiray.
Hay.
Dee waa nin
Ubadka iska aamusin.
Ee ajabti mushaar ka qaata, nin ajabti mushaar ka qaatana dagaalihii waxaasuu saadiyaa. Ninkan aqoonaad u lahayn wiilkan soo baar warkiisa iyo laakiin dagaal Soomaaliya Etoobiya u dhexeeya waqtigaa maba jiraba.
Adigu halkee ka soo jeedaa?
Anuu magaalada Muqdishoa kasoo jeedaa.
Hay, ma aan ma run baa warkan uu sheegay?
Warka waa been, anaa ku dhahayaba.
Seed u garanaysaa?
Laakiin adigu anugu waxa xoog badana hayaa, laakiin adigu wararka beenta ah buunbuunistooda maxay kuu taraysaa?
De may anu war dee halkan dul yaallo oo Facebooka dul yaallo inaan shido mayna waajib igu ahayn. Inuu been yahay, inuu run yahay, anu maan kala garanaya.
Waa beene, Itoobiyana toddoba gobol ee Soomaaliya ka joogtaay.
Ubadka bal muud geli horta, ubadka muud geliyo. Waxa weeyaan anigu warkii inuu been yahay, inuu run yahay, I don't know, laakiin sidanaa la leeyahay baan leeyahay anigu. Balukaadiyo diyaaradaha Eritrea laga keenay waa ciidana oo maaragtay Ethiopian weeraraynaa yaa halkan laga shiday.
Itoobiyada 120 milyan waaye fulaysana, 15 milyan may ka cabsane maxaa?
Yaa cabsida Ethiopia? Ma anu ma Ethiopian ahay? Anu ma Ethiopian u hadlaa?
Hee, yaa u hadashaa? Somaliland.
Axmed.
Ethiopia uma hadla, anu Ethiopia uma hadla.
Axmed Bashiir, oo hal mid hal su-aal maku weydiin karaa adoo raali ah?
Ha.
Ayaa hore Ciise iyo Canfara isdagaal, inkastoo Ciisaha iyo Canfarta isdagaalay hore ee magac hore loo aqoon jiray.
Adu reer Adu reer Muqdisho tahay, Ciisena ma garanaysa, Cafarna ma garanaysa. Yaa kuu sheegay Ciise iyo Cafarna inay jiraan?
Maalina waxaa la safanaysaa Canfar, maalina Ciisaa la safanaysaa, kasoo gudub.
Bal horta
Maalina waxaa isdagaalay qotya isdagaashay oo qolana Soomaali sheeganayso, qolana Oromo sheeganayso, qolaa la safatay, haddana kabacdi haddana qolo kalaa la safatay.
Yaa adu qolama ahayd?
Adigu Ani qoladay lahjadeeda ay ku cadda, adigu laakiin qoladaada caddee, ani qoladeeda caddeyn karaa.
Bal ii sheeg adigu, bal ii sheeg.
Anuu Hawiya ahay oo ku caddeynaa, laakiin adigu ciddaa tahay ma caddeyn kartid.
Hawiyaha yaa ka ahayd?
Filada dheh.
Ah, ugu xataa adigu xataa.
Maya, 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 Habar Gidiraa ka ah anaa kuu sheegay.
Maya. Fiilada tiri waa caadi, fiilada un baa la qoraya, fiilada un baa la qoraya. Waxa weeyaan Xasan.
Adigu ciddaa taa ma sheegi kartaa adigu isqarinayso 60 jir ah?
Bal horta dhegaysata walaasheed, anu 60 aan ahay, inaan 50 aan inan yar baan ahay, inaan soo haystaaye. Xageed baa da'dayda halkaa u geynaysaa adigu? Adigu ilmaadaa dhalay, seed adu 60 ii geynaysaa? Ilaa anu inan yar baaban soo haystaaye. Baad dhegeyso, anu cimrigaaga kuma weydiinay.
Axmedow, salaadaan tegaya, waan salaamaya, salaadaan soo tukanaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Baad dhegeyso, waxaan ku walaashay, Fila Soomaaliyaad ka soo jeedaa. Xasan Sheekh itaal dowladnimo ma haysto, waddankii ma wada xakumo, meelo badan oo waddankuuna tegi karin. Wuxuu yidhahaa waxaan ahay barezidaanka Soomaaliya aan ahay buu yidhahaa, madaxweyne Soomaaliya aan ahay buu yidhaahdaa. Madaxweyne isagoo haddana gobollo ma tegi karayo Soomaaliya ka mid a. See aad u aragtaa arrimaha, hani?
Horta Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweyne Soomaaliyeed.
De dhul Soomaaliyeed ma tegi karaa?
Wuxuu yahay waxa uu qabo.
Dhulka Soomaalidu leeyahay waan xukuma, ma tegi karaa?
Dhulkee?
Meesha uu leeyahay dee president madaxweynaha ka ahay ma tegi karaa Xasan Sheekh?
Dee siyaasada un laysku hayo mooyaane, siyaasaddaas haddii laga heshiiyo wuu tagi karaa.
Waxaa Doonaysa isku ah madaxweynaad tahay, ma tegi karaa Puntland? Ma iman karaa?
Puntland dhowr mar uu imaaday. Haye, xaa kale?
Hadda ma iman karaa? Hadda Qoorqoor meeshuu joogo ma tegi karaa? Waa maya. Ma tegi karaa baashi meeshii Axmed Madoobe? Ma tegi karayo. Muxuu ayuu xakumay intaa wiya unbuu madaxweyne u yahay? Xitaa awiyihii qaar baa kasoo horjeeda.
Hadda marka waxaan ku weydiinaa adiga.
Maya, horta da iga jawaabtay tayda. Hawiyihii xitaa waxaa kasoo horjeeda.
Ee wadan hadda dhismaayo waa adiga. Wadankan maxaa ula tartameysaa? Wadankan wuu burbura, haddaraa la dhisooyaay.
Maxaa la dhiso sii burburaya? Qabrigii oo yaaba la qodaya le ma dowladda qabriga qodaysa?
Maya, haddeeraa la dhisooyaa sarihi, hadda waa la wada taagay.
Qabriya haddii la qodiyo, haddii wax kale la qodaba, Xasan Sheekh Maxamuud horta dadka taageersan ani kuma jiro horta, ma ogtahay? Xasan Sheekh dad kasoo horjeeda ka mid ah.
Qabrigu Madaxweynaha mucaarad ku noqdeen raggii qabriga ku jirayna.
Kow dheh. Dadka mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ahaa ku jira, kow dheh. Adigu laakiinse isma cadeynin.
Waxay ku jiraan
Maalin horena Canfar waxay ku dhehaysa Oromaa tahay.
Hani, dhegeyso.
Soomaalina waxay ku dhehaysa Adduunka Ilaahay jaarsada xataa way ku diidaa xataa inaa sheegan
Hani, hani.
Qolada aad tahay bay
jirto.
Hani, dhegeyso, hani.
doonaysaa inay ogaatee.
Hani, waxaan ku yidhi kuwa qabriga ku jira ma Xasan Sheekh mucaarad bay ku noqdeen? Ma waxay taageereen
Adi oday intelligence aad tahay waa ku fahansana. Oday intelligence aad tahay waa ku fahansana.
Taageereen haniyey, ma Farmaajo taageereen nimanka qabriga ku dhex jira?
Maya, plan B intelligence inaa wado waa ku fahansana, kow dheh.
Maya, anigu adeeg wax intelligence waxaas ma shaqaynayo. Adiga aad meesha soo gashay inaad iswaraysanaa soo gashay, maarata waxun baan isweydiin, adna waxbaad weydiinaysaa, inaan wax isu jawaabno unbaa fiican.
Ay qoladee taa? Anigu ay weydiisa Hawiya ah, Habargidir ah kuu sheegay, qoladee taa adi sheeg.
Maya, iska dhaaf Habargidir.
Xasan Sheekh ha ii dambeeya, qoladaa taa adii sheeg, qoladaa taa sheeg.
Horta walaashay dhegaysatay, horta waa isfahanno bal horta.
Ani haddaad waa ay weydiisay qolada ahay, adi qoladaa taa sheeg.
Dee adiguna soo kaad weydiisay kuu sheegay.
Waxaa wadankan Etoobiya dadka ugu badan waa Oromo la dhaho.
Waka haye, maxaad ka
War oo kan Oromo ma qoti waaye, qoti ciddu ka yaha sheego.
Qotigu waa maxay? Maa taqaanaa wuxuu yahay horta macnihiisa?
Ee qoti qoladaasa ka ahay dheh walba hadaad dee.
Qoti qabiil maaha. Qoti waa Beera falato.
Magaceeda sheeg.
Qoti qabiil ma aha.
Waa beera falato.
Waa ogaa beera falata inay tahay. Qoti waxaa la dhahaa wixii Soomaalida Oromada u dhexeeyo beeraha fasha.
No.
Waa ogahay, laakiinse qoladu yahay sheegay.
Waxa weeyaan- Qofka eeg, waxa weeyaan xoogsatada beeraha ka xoogsataay Waxa weeyaan
Okay, idhegayso. Beeraha dadka qoto. So Jilib iyo Jamaame iyo meelaha webiyadu ku yaalaanba dad beero qodato ama ku jiraan oo beero la baxo.
oo Soomaali ah ma jiraan?
Gobaade ninkan waxaa ku haystaa hal mar aamus.
Galbeedna waa sidoo kale.
Qabiilku yahaa sheego.
Waxa waaye waa magac waa beero qodato.
Ani qoti waxa qabiilku yahaa sheego.
Naa dhegeysa, hani.
Maalina isqarinayo.
Hani, dhegaysata, waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku dhahaniyey Xasan Sheekh muxuu xabaalaha u qotay baan ku dhahay.
Ay.
Xasan Sheekh ilaa xabaalihii buu qoday.
War Xasan Sheekh Maxamuud ha ii dambeeye, adigu qabiilka taa sheeg.
Ma hadda Waqtigaana iska dilintaa.
Qofka qabiil uu ka dhashay.
Haddaad shee haasawadoon tahay, qolol waa luuqaa la iska soo waca kolkaad haasaawo rabtid, moogtahay. Maaha media inaad soo dhex gasho maaha. Waay haasaawo haddaad rabtid, aan sheeko haddaad rabtid, shukaansi iyo waxaa odaygani wax ma shukaansan karo kowdhe. Odaygani xoolihiisa kaadi buu sitaa, haddii uu kaadiyo alxamdulilah buu taagan yahay. Haddii aad shukaansi u soo doonatay, shukaansigaas ku soconaysa. Haddaad booliti ku soconaysid, boolitigaan ku weydiinaya. Bal hadda dhegayso, waxa weeye Xasan Sheekh qabri buu faqayaa. Qabrigan qoladan qabriga ku jirta yay taageereen baan ku weydiiyey anugu, wax kale kumaana weydiin. Anu qabiilkaagana adun bay Habar Gidir baan ahay iyo maxay baan ahay ama Habar Gidir ahaw, maarata waxa doon iska ahaw. Baa had dhegeyso, Habar Gidir annagu waxaan u naqaanaa Oromo inay tahay. Qotida aad sheegays weeyaan. Hawiye oo dhan kolkaas u keentid, Hawiye oo dhan markaas u keentid waa Oromo. Baa had dhegeyso, halkuu aabahood ku aasay maad garanaysaa? Baabili buu ku aasay. Maxaa la yidhaha? Afranqallaa la yidhahdaa. Afran afranqalloo bay ku jiraan. Afarta ilmo dhuubane iyay ku jirtaan qabiilkaa Hawiyaha lagu leeyahay. Haniyey, waxaa kaa qala haddaad Hawiye tahay weeyaan, haddaad been sheegis mooye, I don't know. Hawiye waa Oromo suu u dhan yahay. Taariikhdiisa anaa kaa daba geynaya. Meeshuu ku aasan yahay odaygu anaa aqaan, anaa wax kuu sheegaya. Gabadh Hawiye aad tahay Oo Oromo ah, ama nac ama daa, adiguna qotidaa aad sheegaysid baad ka mid tahay, waayo de Hawiya baad tahay. Hawiye af Soomaali maad igu macnayn, iguma macnayn karaysid anu, laakiin waan kuu macnaynaa. Hawiya waa af Oromo, Hawiya waa af Oromo. Aniguna Hawiyaan ahay baad ku leedahay. Hawiye ma garanayso waxa la yahay. Hawiye magacu waa af Oromo. Ha kolkaa adigu maaragtay iska sheega waxaad sheeganaysid Hawiye, laakiin inuu Oromo yahay baan anu kuu sheegaya oo sax, Oromo saxa inuu yahay baan kuu sheegaya. Hawiye waa niman Oromo ah. Taa waana ogaatay. Ku soco waraa ninka soo galay.
Waaryaa Axmed Bashiir oo aad baan kuu salaamaya. War Axmed Bashiir.
Ha.
War dadkani dee qof baa sidaad sheegayso, qof baa meeluu xitaa ciduu sheeganaya baanu xitaa aanu garanayn meeshuu ku arooray iyo meesha kale aanu kala garanayn.
Ma garanayo Hawiye. Hawiye.
Markaa isaga laftiisa in la tiij gareeyo u baahano, marka hore wuxuu yahay iyo asalkiisu meeshuu ka yimi in loo sheego u baahan, uu iska dhashay. Marka waxbaa ku xiiqinay qadiyadeennii kale inooga warar, dadka waxba laguma habsaamee.
Eeg, inta sidaasaan u galaa qof kolka meel
Ah, waa la tuuraa.
Real man, ku soco, real man.
Ah, waa islaamaya intiina kalena. Ay, ku soco ninkaa kale dheh, haye.
Real man, real man, are you sleep? Okay, real man wuu hurdaa. Maxaa tiri? Ku soco waraa Dulqarnay, Dulqaas, maxaa tiri?
Ah, waa Axmed Bashiirow, ninkaasi isagu waa iska dhacay oo adigu wuu soo noqon doonaa. Qadiyadeennii kale iyo taargetkaagii iyo hiigsigaagii fogaa iyo maskaxdaadii dheere, dad meel soke ka hadlaya isku caqliba ma tiidaanba, waayo capacity-ga aad ka hadlayso iyo kou ka hadlaya ayaan isku mid ahayn. Anigu waan garanayaa caqligaaga iyo waxa iyo xeeldheeridaada iyo halka aad ka hadlayso. Inooga waran qadiyadeennii kale, heshiiskii waa dee waxaan umaleyaa ictiraafkii waa dee horeba oo loo ictiraafay, ila waaba tii caalamkuba way ogaayeen dee in dhiil la wada galo, wax la isku ogaayo oo la ictiraafay, oo haddaan la is ictiraafsayn dee dhiil waxba lama wada galeenba.
Waxa weeyaan horta heshiiskaasi guul buu taagan yahay. Maaragtay, aqoonsigiina hadda way soo dhowayaan, ma dheero, maalin dhow waa lagu dhawaaqi doonaa. Kuwa wadnuhu istaagi ha istaago. Ismaaciil Cumar Geele waxaa leeyahay waxaa loo qaadi kolley dhakhaatiirta Faransiiska iyo dhulkaasaa loo qaadi, wadnuhu istaagi doonaa baa leeyahay. Kolka halkaasi arrintaas halkaa weeyaan, arrintaa intaa kuma dhaafi karayo saaxib hawlaheenna, laakiin way fiican yihiin, meel fiican bay marayaan hawlahaasi. Maaragtay, hawlaha annagu markay noo soo dhammaadaan ishaa macalina waa la arki doonaa. Maaragtay, wax qarsoomaya maaha, waa dowladdan oo ictiraafkeeda la ictiraafayo.
Axmed Bashiirow, horta adiga dadkani malaa dee meesha unbay ku arkaane, af Soomaaliya inta af aad ku hadasho ma garanayaan. Etoobiyadan dhulkan inaad afkan iyo waxa maalin walba ka socda iyo dhiilalkan waxaan inaad fahansan tahay oo aad og tahay oo aad fahansan tahay oo dee wax walba aad la socoto, dadkani ma oga. Aad u dhuun dalooshay ilaa madaxtooye iyo waxa ka socda iyo meel kasta. Dadkani dad badan baan ku fahansanay waxa aad tahay, shaashadda un kugu arka, anigu waan ku garanay, dee waan fahansanay halkaad ka hadlayso waxaan
Aniga maad iga guurti saaxib, aniga intaad iga tagtid maad barnaamij noogu socon.
Okay, barnaamijka laftiisaan ku soconayaa. Barnaamijka taa waa ka guuraya, waa run, waa ka guurayaa. Barnaamijkeena markaan usoo noqdo, arrinkaasi guul weeyaan. Annagu waxaanu aaminsannahay in hore loo ictiraafay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, because waxaa loo ictiraafay waxa weeyaan haddii dhiilba wada galeen oo ay waxba isku ogaayeen oo dhiil wada qaateen oo ay laba buug kala saxeedeenba, already way is ictiraafsan yihiinba. Haddaanu ictiraafsanayn cid kale u dhiil la geli lahaa.
Oo sababta safaarad buuxda, safaarad buuxda
Oo safaarad, absolute. Marka Safaarad buuxdaa joogta.
safaarad buuxda joogta.
Marka hawshaasi qofkii dee aan waxba fahmayne dhagaagaalaha ah unbaa yacni ayuunbaa fahmi karaya.
Jimcadda Qurumaa ka dhaxaysa ayaa sheegtay Somaliland xuduud leedahay.
Absolute.
Soomaaliya xuduud leedahay.
Absolute.
Qurumaa ka dhaxaysa waxay ku dhawaaqday labada dal xuduudooda inay ixtiraamaan bay ku dhawaaqday.
Absolute.
Dee Soomaalida ma afkaa kaga sugnaa.
Waxaan kaloo kugu darayaa, Axmed, oo kugu darayaa in kelmad baan kaa xiganayaa oo waxaa tidhi maalinta lagu dhawaaqa ictiraafkee uu dhaco, dad badan baa waxaa lagu qaadayaa baalkan umbrella la yidhaha lagu qaadaya.
Way Ismaaciil Cumar Geelle keliya maaha, way fara badan yihiin. Maalintaa Ilaahow i jooji inaan arkaabaan doonayaa dadka maalintaa iyo qaar dhiman doonaba waan garanayaa oo la odhan doono wadnaha istaagayba waan arki doonaa, laakiin insha Allah way imanaysaa. Ilaahayna ha igu suma baan taaganay. Anugu waa ka baxay, dad kalaan siinayaa waqtiga.
Okay, SDK SDK waraa Jabuuti baan u malaynayaa. S Somali D Jabuuti maxay haye ku soco dee, ku soco, maxaad u aamustay?
Aliin ictiraaf heli maysiin Oromo Somaliland weligiisa ma gelaysiin, nacalaa sheedaha ku yaale.
War adu ma nin baa tahay mise naag? Codkaagu ma nin buu?
Jiilka hooyada nina qotiyo xunka.
War haye, ma nin baa?
Waa qof dumar u ahaa, qof dumar u ahaa.
Qofta
Qof dumar u ahaa oo iska nafisay, iska nafistay. Eeg, anaa waxaan doonaya inaan ku yaro socdo.
Waa dhimanaya marka.
Waa dadka xanuunku hayee dhimanaya. Wallaahi kelmaddaa aan kuleeyahay aan isleenahay, wallaahi waa biya kama dhibcaan, wallaahi waa dhab inay qaar dhiman doonaan, qaarna bareena lagu qaadi doonaan. Anaaba og, waa sida, waayo social media ha waxaa waa la ogyahay moogta waa ku socdaa.
Salaam Axmedow, Axmedow, salaam gudoomi. Aad ku socon. Ku soco, ku soco, muurkaa gale. Buur baan ka galaa soomaa.
Maya, ku soco, adu maxaad leedahay?
Waariyo waan islaamaya, waan islaamaya. De waad aragtaa meeshii Somaliland odhan jiray Etoobiya horumar kale, dad badan baa xanuun. Mabay seexan ba wixii qadaweyntan odhan jiray. Ma seexanasaba. Waa kuwa iyagoo naaga iyo rag u kala garan weyda marba kugu soo gelaysa. Waa kuwa iyagoo naaga iyo rag iyo dumar aan u kala garan lahay marba kugu soo gelaya, gocaaya yaacaya.
Aad iyo aad.
Anaan niyow anagu aad iyo aad bari soo dhaweynaa heshiiska inuu soo hormaro oo soo degdegaan oo dad badan si qalbada sii jabtana waanu doonaynaa. Niyow dad badan qalbada saaka meelaha waxay la wareegaya, Tukri baanu keennay Itoobiya iyo Somaliland, Tukri baa ka celinaya, waxyaalahaas meelaha la wareegayeen.
Taalibaanna keena dhe, Taalibaanna keena dhe.
Taalibaan la keena iyo la keena, waxyaalahaas la wareegaya. Bal iminka dadka Soomaaliya qalbadu jabsan tahay, Itoobiya iyo Oromaal shisheeye inooga dhigayaan. Tukrigama waxay ku leeyahay waanu keennay Itoobiya ama deriska walaala ahe. Bal aduu macneeya waxyaalaha, Ilaah baan ku dhaarsiyey. War Itoobiya maxaad heshiis ula gasheen oo ganacsi ula gasheen oo isu kaashateena way nagu diidayaan. Tukriga intaasu jirana waanu keennay bay ku faanayaan. Bal marka maskaxda iyo ma caqligayga caayayaan, caqligayga caayayaan de. War anagoo Etoobiyaanu darisnahay, Etoobiyaanu kala ila Jabuutaani 30 dal baa la joogo macal militarigoodii ah. Wuxuu ka xun yahay waa ganacsiga aan la ganacsanano. Marka muxuu caaya? Wuxuu doonayaa in Etoobiya isaga ka ganacsato, inay u xidhnaato, in afduub ugu xidhnaato ayuu doonaya. 800 kilomitro Somaliland leedahay sida sanadka miyaanu caabudnaa? Weliga badbaanu leenahay baanu dhahaa, ma caabudano inuu dadka iyaga ka faa'iidaysna weeyaan, anaguna ka faa'iidaysna weeyaan, inaanu ka faa'iidaysna weeyaan, dadka iyagana uga faa'iidna weeyaan. Dadka nacab ee heshiiska ka soo horjeedana waa dadka Somaliland horumarkeeda nacab iyo ictiraafkeeda iyo sinjeednimadeeda iyo dadkeeda iyo cusuriyad u necab weeyaan, wax kale maaha, waa been. Dad baa dad keenaya Tukriga iyo dulalka iyo Etoobiya AMISOM baa la wala joogtaa, way ku wala faraxsan yihiin. What happy Oromiyo, Oromiyo Xabashiiso daris baanu nahay, isku mid baanu nahay, waanu ka ganacsananaa. Ilaa Cumar Geele muxuu la boodboodayaa? Soo kuwa dekadiisaba yaa ganacsi uga dhiga, muxuu la boodboodaya? Waa maxay?
Hadda albaab La isugu dhuftay meeshii.
Ugu dhimanaya.
In yar baan ugu noqonayaa, in yar baan ugu noqonayaa. Aan doonaya inaan raalliga ahaada, in yar bay igu soo celisay. Waxaan doonaya inaan in yar update gareeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu ogeyn dalka markii Somaliland loo soo halgamay ee dagaalada lagula jiray, wuxuu ahaa ninkii Siyaad Barre la socday buu ahaa ee Mingiste doonaya inuu kula heshiiye SNM, waxa ku weydiiyey uu la qabqabtaa buu ahaa. Maanta waxay ahayd, maanta waxa yaa
SNM wuu soo jiray.
Inuu soo afjaraa buu doonayay. Weligiina waanu ogeyn ina Ibraahim Cigaal baa ka hadlay inay Somaliland jirto ma ogola. Maanta waa adiga arkaya guddoomiye yar oo nin Firdhiya la yidhaahdo, waxaan kooxa Al-Shabaab ama kuwa madaxa duubta, afka duubta ee dhallinyarada ah horjooga u ah ayuu ku soo dhoweeyey oo ayuu soo dhoweynayey. Marka ummadda Ilaah oo dhan baa la yaabtay iyo waxaan ku weydiiyey oo dee la yaabtay. Annaga macno uu noogu fadhiyaa ma jirto, laakiin wuxuu ka xun yahay horumarka Somaliland iyo qarankan dhan. Midda kale dee eeg, dhul meeshan waxba ma hayo, waxba waanu haynin. Marka wuxuu is leeyahay irsaaqadaadu waxay ku soo afkuyi doontaa dekadda Berbera ee maantaba shidan ee waxyaabo kaluu isku dhufsanayaa. Marka ma uu shaqaynayso.
Way ictiraafmaysaa isagoo indhihiisu shan yihiin bay ictiraafaysaa, hadhowna gacmuhu hoorsan doonaa kowdhade Somaliland. Laakiin waa inay ciyaar badan ciyaartaa, ciyaaro badan waa inay ciyaartaa, oo waxaan ku weydiiyaa ay dhaqdhaqaajisaa ninkan yar ee meesha yar. Waxaan ku weydiiyey, wuxuu ku jiraa daar quraarada buu ku jiraa oo wallaahaya. Marka waa in la yar dhaqdhaqaajiyaa, in yar buu u baahan yahay oo keliya.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantahay, Axmed Nuur. Axmed Nuur.
Axmed Bashiiro, waan ku salaamay adiga asxaabtaba, waan ku salaamay aad iyo aad. Ma garanaysaanay dee guuruhu aad iyo aad bay u ballaadhan yihiin. Dekadii Berbere oo lambar 1 gashay, maraakiibtii Etoobiya oo banaysa dhammaan dekadihii Jabuuti. Waa warku hadda siduu igu soo gaadhayo. Oday meesha ka xamaalan jiro Boorama u xagaabaxaa ii warramay oo 6 biloodba meeshaar maanaan qaadan yidhi. War aad baan u faraxsanahay. Somaliland way guulaysatay, Jabuuti way ooyeysaa. Annagu shacab masaakiina wax ma odhanayno, laakiin Ismaaciil Cumar Gelle badhyaha dhulka loogu dhuftay, qudraddii qaadkiina waa laga soo yareeyey. Jabuuti 26 cishana waa bilaalaydh weeye. Belbela, Xayaabley, Kartoon, Xumbuli, meel kale oo layr la dhaho waxa weeye dhulku waa baaba'ay. Somaliland iyo Etoobiya heshiiskeedii waxa weeye dad badan oo ma garanaysaanay tuunba u socotay baa waxa weeye dabada gariiraysaa, sida Ismaaciil Cumar Geelle oo ma garanaysaana isqarin jira oo iminka meelna fadhiisan la oo waxa weeye la ilaahow Somaliland nugneer maa lagu dhufta buu taagan yahay. Horta Jabuuti waa laga guulaystay, Axmed Bashiirow, heshiiskiina si fiican buu u socdaa. Dekadii Berberana qof walba meeshaarkiisa wuxuu marayaa $2,000, $2,000. Waa taa Jabuuti ee wax kaan dahaye maariko taanayalada annaga nagu soo dilaysaana eegan baanu u nahay. Markaa dadkaa kala sii, Axmed Bashiirow, aad baan u qoslana wallaahi run baa.
Amal, Amal.
Ah.
Amal, Amal, gabadha sita Amal, Amal a Jamaal Amal.
Maasha Allah, waa ku salaam, Axmed Bashiirow.
Waan kaa qaaday, ku soco.
Horta ayaantan idaacaddaada ma maqal, waa misgareeyay, ma dhegeysan. Marka maanta ma heshiiskii miyaa lagu dhawaaqi rabaa? Ma arrintaasaa wadaa?
Taa kuma sheegana, waa .com taasi, annaga sir noo gaara weeyaan. Adigu ku soco, maxaad kar qabtaa adigu heshiiska haddii lagu dhawaaqo? Maad xanuunsanaysaa? Ma wadnaha iskaa taagi doona? Dhakhtarkee rabtaa inaan ku geyno? Haddii heshiis kolkol heshiiska lagu dhawaaqo, laga yaabaa inaad maaragtay wadnu iskaa ka taago. Emergencyga aan ku geynayno waad noo sheegi kartaa. Ma dhakhtar haddaan ku geyno waad noo sheegi kartaa. Maxaan kaa caawinaa?
Runtii heshiiskaasi anigu dakhtar ima geenaysaan, mana dhib nooma arko. Laakiin waa lagu daahinaysaane 7 biloodoo marayaaye. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaad no britiba noogu dhufatid stamka.
Ilmuhu waa 9 bilood buu caloosha ku jiraa, soo ma?
Ha, britiba inaad ku dhufataan jeclaan lahaa.
Ilmaha
Muudka gal, dhulkaasoo muudka gal.
War muudgal, Luqaas, muudgal please. Dhegeyso, Jamaal.
Ha.
Islaantaada maalinka aad guursato maalinkaa may kuu dhashaa?
Maya.
Imse bilood baa ilma ka sugtaa inay dhasho?
Haddii Ilaahay waafajiyo oo ay baasha ku dhacdo, 9 bilood.
Haa, 9 bilood. Kolkaa de maxaad u degdegi? Kan imika 9 bilood muu gaadhay? Ileen January waxaa ahayd, January maahan heshiiska wixii la saxeexay.
Ha, 7 bilood waaye.
Dee 7 bilood
Waa macno male. War ilaa geelo intuu ku dhalo waa sugaynaa.
Haa, waan sugaynaa, iska dhaaf. Hadda dariiqa noo qabso.
Ilaa geelo ku dhalo, laakiin ha ka badinin.
Waan sugaynaa, haa, hadda dariiqa.
Ilaa inta geelo ku dhalo ya dhaafin.
Maya, waan sugaynaa. Adoo halkaas meel fiican baad dhigtay, aad iyo aad baad.
Waaya, khayr baa idin rajeeya.
Ku socota Maxamedka ninka soo galay hadda.
Waar haddaa soo galay, waan salaam. Miyaa ku socdaa sideedaba?
Ku soco, saa tahay direct, adigaa nasiib u helay.
Waa niyow salaan gobeed. Horta waxaa akhyaaray meesha ku jirta kowdhaha.
Hay.
Siduu ninka muxuu ahaa dulqa sheegay iyo ninka Axmed iyo deniyow, aniguna celebration baan dhinacayga sugayaay, waabay nagu raagtay.
Keega sii diyaar, keega sii diyaar.
Qaar baan niyaho mataqaanaa sidii qaar baa wadnuhu ka odhanayaa buuri.
Maya.
Kar wal Idhagayso, idhagayso, idhagayso.
Hadda eeg, hadda eeg. Keega eeg, eeg, anaa kuu sheeg. Eeg, waxaan kuu sheeg.
Iyarkaadii waan kaaga bixiye.
Marka turubka ciyaar la ciyaaraya baa la karwal haygu odhanin, yuuna wadnuhu kaw iyo odhanine kawdhe. Marka niyo rag marka la yidhaa lagu dhawaaqo, qaar buu wadnuhu kaw odhanayaa kadh, qaar daaregtii baa cusbitaalada loo geenaya, qaar toos bay uga dhacaya sirijooga. Soo waxyaalo fara badan baa soo socda. Annagana daadey waxaanu qaadaynaa niyo celebrationka iyo waxaa iyo keeg iyo dee niyo hilibka iyo awlalkaas hawada lagu kala qaadanaya.
Maya. Hadda haddaad keeg iibsanaysid, sii order garayso hadda.
Order wey, xaami buu noqonayaa, cirkaa isku shareerayaa.
Ha, hadda runtan kuu sheegay hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa in maadeeraanyow
Samee hadda keega aad goynaysid.
War waa maxay keegaa ka hadlaysaan? Geelii baa aan lasoo xidhay la qali lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaad gobaade waa runtaa wey. Sida kale ma taqaanaa in maadeeraal siduu ninkaas dulqa sheegay, anigu meel kasta saasa lagu hadla. Waa niyo nimankan Ilaahay daaqada faqriga tusay. Markii la yidhi Berbera, Berbera siraadantoonba niyo wadnihiiba koo wada yidhi oo arsaaqihii Ilaahayba way iloobeen.
Maxamedow, inaad waxaas waa nacayb un weeyaan. Waa wax anigu waan baadhay baadho, wax ku soo ururaya waa dad nacaybka Somaliland iyo Ethiopia u haya weeyaan, maaha dad jeclo kale waa.
Waxay iloobeen. Yarkaadi baleebo, baleebo yarkaadi. Waxa weeye Allah deeqda bixiya.
Waan salaamaya, asalaamu calaykum.
Markaaniyo Markaaniyo Ilaahay aamina baan ku leenayo, Ilaahay baa deeqda bixiye.
Salaam Farxaan.
Ila reer Somaliland deeqda ma bixiyaane. Anagu waxba haynin baanu maasha Allahda haynin. Maantana haddii aan lax qalanay dee cirkaanu maraynaa iniyo naga magaalaysanio reer Jabuuti. Idinkuna dee Allah deeqda bixiye, Ilaahayna aamina. Waxba Ilaahay nii waayi maaye, wuxuu inagu talagalay waad helaysaane. Nacayb ku socon mayna, dhibaatayna lama wadno. Anagu celebrationkaygaas ku jirnaa, waanu ciidaynaa dee niyaho dee naga magaalaysaniyo. Anagu dhibaatayna lama rabnee, iska waanu ciidaynaa. Ciida nala soo gala haddaydan doonayn, there is nothing we can do niyow. Marka waxaan leeyahay waan ku salaamay Axmed, dadka warga baxayaaye.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Okay.
Anu keega orderkii
Waa laxdii Burcee, waa laxdii Burcee muraara dilaacday.
Aad iyo aad, waaba inagii oo lax qalano wallahi, waaba sida laxdii burcad ba wada laxayaan dac. Waan salaamay.
Okay, Farxaan oo ku socon.
Ah, waan salaamayaa. Bal ila qabadsii saaka, maxaa Berbera lagu wanqalayaa miyaa?
Dee meel kasta waa lagu ballanqalaya ilaa aqoonsiga soo.
Damaashaadka ilaa Maraykan baanu ka wadnaaye.
Ha, de meel kastaba, de meel kastaba oo bahdu ku nooshahay.
Waa say tahay, waxa weeye
Somaliland ku nooshahay.
Taageerayaasha Somaliland iyo bahwadaagtooda waxaan leenahay guul, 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 guul. Waa sanad farxadeed, horu socda, nina ha u joojinina. Ninkii hadlaa yarun dhagaa ka furaysta.
Aad iyo aad.
Mid yar han kugu daray hees yare baan ku daraynaa.
Ku soco, Heestii noo saar, heestii.
Waxa weeye heestii waxa ahayd, ma taqaanaa, ruux ka cadhoodo Somaliland rabin iyo Ruushka xooggale kuma ridi karaaye, alluunbaa ku rogi karaa. Waan wacay Aad iyo aad iyo aad.
Xaqiiq.
Waan midkaa qaadaniyo dhammaantiin mayo, midkaa qaadanimayo, waan isalaamayaa dhammaantiin.
Saasaa la rabaa. Axmedow, inoo saar heestaa.
Yaa tee?
Heestaa u qaadaya saaxiibkeen inoo saar.
Ma arag ba.
Waxa weeye waxa ruux ka cadho Cabdiqaboojiye, Allah u naxariista, iyo waxa ahayd Nimco Yaasiin.
Maana arkay ee ii soo dir haddaa.
YouTube-ka waxaad ku qortaa Nimco Yaasiin ee Qaboojiye, ruux kaa cadhoodo Somaliland rabin kuma ridi karaaye iyo Ruushka xooggal kuma ridi karaaye, allun baa ku rogi kara.
Ah, dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa, ama taa ku bedel haddaad taa weydo.
Waxyaalo fara badan iyo celebrationka. Haddii kale waxaad noo qaadaa damaashaad ilaa ciyaar damaashaad.
Kuwaas waa kuwii hore, old school wey kuwaasi, old schoolka naga rabo. War tanaan inii saaraya anigu, tanaan inii saaraya. Ha cabaadaan.
Nimco Yaasiiniyo.
War ha cabaadaan baan inii saaraya. Maxaa Heesu ma rabtiin soo ma?
Haye, haye. Noo saar, celebrationku waa inuu heesteeda wataaye.
Ha cabaadaan, ha cabaadaan ayaa hadda saaraya.
Taasi waaba tii qalbiga wada goysay.
Heesta maalmaha hadda.
Keligood ha ciyaareen. Yalla.
Ciyaare halka guudka guudka. Ah.
War maa ku soconaysaa? Ku socota haye, maa ku soconaysiin?
Salaam ninka Axmed iyo dhammaan.
Waa lagaa qaaday.
Ku soco walaal, gumada gumada miyaa doonaysa walaal gudaya.
Aaba muuri yarka saaxib qadiyadun baan nahay. Kolley meeshii Jabuuti aad iyo aad baan uga guulaysanay. Waxa weeye kiilo basal oo la kala jaraa lalayahay adar, taana innigaa isku keenay adar, annagana lagama guulaysto. Wallaahi bilaahi tallaahi iid baanu ku jirnaa. Ano 51 baan sii xidhay, 51 oo maalinkaa heshiiska lagu dhawaaqa ma garanaysaanay, aan ugu wanqalayaan sii xidhay. Waa faraxsannahay, dhulku barwaaqu gaadhay. Haddii Etoobiya markay saa ugu dhawaaqda, ma annaga adduunka wax uga baahanba? 150-kii milyan baa inoo yimid, tareennaa lasoo rakibay meesha makaniis la dhaha banka diido waaleed ilaa Jigjigana reserve area ka dhiganaa. Dhulku waa isku wada xidhan yahay adar, dhulku waa isku wada xidhan yahay. Annagu waxa weeye riyadii aanu 100 sano ku riyoonaynaan helnay haddaanu nahay reer reserve area. Marka hawlihii waa dhammaynay. Jabuutina qudaartii iyo qaadkii baan ka yaraynay, Ismaaciil Cumar Gelle badhidaan dhulka ugu dhufannay. Marka aabba waa sidaasa ku yar socda, inaguna waaye raggiina culculusa meesha ku jiro.
Yaa ku socon?
Waar maya, waa sidaas iyo anaa ku soconaya. Axmed wata waa sidaa iyo dhammaan dadka reer Somaliland halka saaran baa aad baa u salaamaya. Insha Allah guul loo rajeynaya inay soo degdegto, aynu aad waa la baran la rajeynayaa. Dad badanna sida aynu kariinkii Axmed sheegaye aynu u qoro dhiikarka, dad badan baa kariinka dhiikarku maalintaa ku dhacaya. Isbitaalada Etoobiya maxaa la keeli karaa, dadkana soo daabule garan karaa, dad fara badan oo soo daabgaran oo kariinkaas ku dhacayo. Iminka haddaad aragtid waxa meesha xanuun iyo cuqdad iyo caadifad iyo cay ka socda, waad yaabaysaa. Meesha noo qabo, dadkaa noo qabo, wax allaala waxa lagu caayana ma garanaysid. Waxaasna waa wanaagga iyo horumarka dadkaas ay wada gaadhaan. Waxa naga xun yahay war anagu war soo dhaweyn soo degdego, dad badanaa u dhintaan xanuunka waan rajeynaa walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan Daahir, ninka Daahir qoran tahay.
Waan ku salaamayaa Axmed Bashiirow.
Waa lagaa qaaday.
Waxa weeye horta waan ku garab taagannahay, heestii baanu kuu qaadaynaa, waanu ku garab taagan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u malaynayaa waxbaa la karkarinaya.